Wanaagsano wacan daawadayaasheena qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV. Wararka waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ee dhowaan xafiiska baneeyey oo ceeb weyn kala kulmay sheegasho uu damacday in uu markaasi sumcaddiisa ku ilaashado, islamarkaana ku faano waxqabadkii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, kadib markii shacabka Soomaaliyeed ee aadka u isticmaala baraha bulshada ay ka dhiidhiyeen khudbad uu jeediyey Rooble, islamarkaana uu ku faanay inuu isagu yahay midka dhisay qaar ka mid a xarumaha dowladda, balse xukuumaddii Kheyre ay dhistay. Waxaana ka mid ah xarun loogu talagalay xukuumadda Soomaaliya inuu ku shaqaysa oo ah xaruntii xisbiga ee wakhtigii kacaanka la dhisay. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa warkeena cadimo buuxda oo arrinkani la xiriira. Akhbaaraadka kale xiisaha badan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo aada ugu shaqaynaya booqasho uu dhowaan rabo inuu ku tago qaybo ka mid a gobolka Gedo. Hase ahaatee shacabkii reer Gedo arrinkani waa ay ka soo horjeedaan, go'aano adag ayayna ka qaateen in Axmed Madoobe iyo wax la mid ah uu cagtiisa soo dhigo gobolka Gedo ilaa iyo laga xalinayo tabashada ay bulshadaasi ka tabanayaan maamulka aan cadaaladda ku dhisnayn ee Axmed Madoobe ku haysto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaanu eegi doonaa go'aanka bulshada reer Gedo iyo qorshaha Axmed Madoobe uu ku doonayo dhowaanta inuu ku booqdo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Shacabka gobolkaasi oo hub ka qaatay iyo dibadbaxyo la filayo inay dhowaan ka dhacaan guud ahaan gobolka Gedo. Maamul gaar ah oo loo sameynayo Sool iyo Sanaag yaa arrinkani ka dambeeya oo dusha ka riixaya. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa warkeenna, iyadoo ay qayb ka yihiin dhinacyada tallaabooyinkan ka shaqeynaya rag siyaasiyiin ah oo ka caraysan xiisadda siyaasadeed ee dhowaanahanba lugaha la sii gelaysay Somaliland marka la eego arrimaha doorashooyinka dooda ka taagan ee maamulkaas. Xaqsam u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed Sool iyo Sanaag ku dhaqan in loo dhiso maamul u gaar ah, marba haddii dhanka Puntland iyo dhinaca Somaliland ay ka waayeen wax cadaalad ah? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha socda ee arrinkani ku aadan. Wararkani iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal intaan warkayaga ku guda jirno. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu du leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Qodobka miiska inoo saaran xilligani ee doodda waxa uu yahay: waxaa iminka socda qorshe lagu doonayo in maamul gaar ah loo dhiso gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen oo Buuhoodle ah, iyadoo la ogyahay cadaalad darro baahsan in muddooyinkii ugu dambeeyay iska haysatay bulshada goboladaas, marba haddii dalka uu qaatay maamul federaal ah. Qoladii Somaliland ee markaasi iyaguna isku daya inay xoog u muquuniyaan bulshada goboladaasi ay ku guuldaraysteen in ay saami ka helaan dhanka Somaliland. Haddaba muwaadin, wixii ra'yigaada ah ee go'aankan kala xiriira noogu soo gudbi qaybta hoose ra'yiga dadweynaha. Sidoo kale isla qorshaha ku aadan maamul dhisidda ee Sool, Sanaag iyo Ceen, waxaad wixii ra'yiga ah ee ku hagaajin kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa Soomaaliya, idinkoo garaacaya lambarka Soomaaliga ee WhatsAppkiisa 0613936634, halkaasi oo ay kugu soo dhawey doonaan howlwadeenada shabakada wararka ee Shacabka TV ugu horeeya oo daadihiyaha wararka iyo barnaamijyada iyo farsamayaqaanada. Balse marka hore aynu gudagalno wararkii oo faahfaahsan. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dhowaantan xafiiska baneeyey, ayaa fadeexado iyo sidoo kale falcelin kulul baa kala kulmay ee dhanka qeybaha bulshada, kadib markii uu isku dayay in uu ku faano oo uu isaga sheegto xarumaha dowladda ee la dhisay oo ay dhistay dowladdii hore. Sida la ogyahay, Rooble muddada halka sano iyo dheeraadka ee xafiiska uu joogay ma jirin shaqo weyn ee uu qabtay, marka laga reebo musuq maasuqii baaxadda lahaa ee dhanka doorashooyinka iyo kiisaskii uu lugaha la galay, isla markaana uu ku gacansiiyey kooxda talada dalka qabsatay oo waqtiga iyagu mucaarad ahaa, sida la ogyahay. Haddaba Roble ayaa munaasabadii ugu dambeysay uu ka qayb galay xil wareejinta khudbaddii uu jeedinayey wuxuu ku sheegtay faan ah inuu isaga dhisay qaar ka mid ah xarumaha dowladda, islamarkaana shaqadiisa kasoo dhalaalay. Xarumaha uu ku faanay waxaa ka mid ah xarunta xisbiga oo xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ay dhistay, islamarkaana iyadoo la rajeynaya xukuumaddaas inay xariga ka jarto, waa tii Kheyre xilkii ay ka qaadeen baarlamaanka waqtiga 2019-kii, cafwan, waa 2020-kii. Si weliba markii ay taa dhacday ayaa haddaba Roble oo imanka isku dardarsoomay waxa uu sheegaya waxa kalena aanan kala garan karin, isagoo aada markaa u indhacdeynaya sheegashadiisa waxaa ka mid ah xaruntaasi oo lagu dhisay qiyaastii 7 milyan oo dollar in isaga uu sheegtay, laakiin shacabka Soomaaliyeed.
Ee gudaha dalka ku sugan iyo dibaddaba oo aad ba ula socday xukuumaddii wax qabatay iyo xukuumaddii wax ku ciyaartay ayaa runta u sheegay Roble, waxaana taasi ay keentay inuu ku fadeexoobo sheegashadiisa beenta ahayd. Halkaasi aad nagala socotaan, daawadayaal, oo shabakada wararka ee Shacabka TV, meel kastoo aad dunida ka joogtaan oo kulanti habboon ayaan idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka. Waxaa iminka socda qorsho Axmed Madoobe uu ku doonayo in uu safar ku tago dhowaantan qayba ka mid ah gobolka Gedo. Meelaha ugu horeeyo ee Axmed Madoobe uu doonayo inuu tago waxaa ka mid ah dhinaca degmada Doolow iyo sidoo kale Ceelwaq. Laakiin maamulada goobahaasi iyo guud ahaan maamulka gobolka Gedo go-aanka madambeys oo kasoo baxay waxay shaaca ka qaadeen in Axmed Madoobe uusan gobolka cagtiisa soo dhigi karin iyadoo aanay heshiis laga gaarin, bay yidhaahdeen, tabashada reer Gedo ee dhanka siyaasadda macmalka ah ee Axmed Madoobe ee ku aadan maamulkaasi cadaalad darada ku dhisan ee ka hana qaadi kari waayey dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Go-aan ka soo baxay maamulka iyo shacabka reer Gedo ayaa ahaa in aysan soo dhoweyn doonin wafdiga Axmed Madoobe, iyaga oo sidoo kale sheegay wixii dhibaato ah ee ka dhasha socdaalka sharci darada ah ee Axmed Madoobe doonayo inuu ku gaaro deegaanada gobolka Gedo ay markaa mas-uuliyaddeedu qaadi doonaan cid waliba oo arrintani ka shaqaynaysa. Waxay kaloo fariin usoo direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara madaxweynaha cusub ee xanuunsanaya iyo ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, oo ay u sheegeen haddii ay ku gacansiyaan Axmed Madoobe falalka guracan ay taasi mas-uuliyaddeeda iyaguna wax ku lahaan doonaan. Reer Gedo ayaa la ogyahay inay yihiin dhibanayaal uu dulmi u geystay Axmed Madoobe oo gacan siinaya dowladda Kenya, iyada oo sidoo kale ay jirto weerarada xasidnimada ah ee xasuuqa ah askarta Kenya had iyo gooraale ka geysanayaan gobolka Gedo, iyadoo ay gudaha gobolkaasi ku laayeen askarta Kenya iyo Axmed Madoobe dad badan oo Soomaaliyeed, xoolo lagu laayay iyo sidoo kale deegaano la gubay. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Muuqaalka leeg noo saara, daawadayaal, taasi waa codsiga iyaga. Dhinaca kale markaynu eegno, iyadoo Sool iyo Sanaag iyo Caynba dhibana ay u yihiin labada maamul ee kale ah Puntland iyo Somaliland oo ku guuldaraystay in ay cadaalad u eegaan shacabka ku dhaqan deegaanadaas, ayaa iminka waxaa socda abaabulkii ugu dambeeyey ee laisugu howlayo in maamul gaar ah loo dhiso Sool iyo Sanaag. Tani waxaa qayb ka ah siyaasiyiin miisaan culus leh. Waxaa ka mid a rag siyaasiyiin oo xilal ka soo qabtay Puntland iyo rag siyaasiyiin oo xilal ka soo qabtay dhinaca Somaliland. Odayaal dhaqameedyo oo madax dhaqameedyo ay ka mid yihiin ayaa arrintani qayb ka ah. Tani waxay sidoo kale saacidaysaa in meesha laga saaro qorshihii qolyaha siyaasiyiinta ee Somaliland ku doonayeen in Soomaaliya lakala qaybiyo, waxaana ay sidoo kale noqon doontaa guul weyn oo ah in la helo Soomaaliya mida, maxaa yeelay Sool iyo Sanaag iyo Ceen haddii maamul gaar ay noqdaan, waxaa meesha ka baxaya gooni isitaaggii ay qolyaha Somaliland ku doodayeen, waxaana sidoo kale la helaya Soomaaliya mid ah, dalkana wuxuu toos u qaadanaya nidaam federaal ah. Muwaadin, adigu ra'yigaada wixii kaga adan ee qodobkani waxaad nagu soo gudbin kartaa qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Qorshahanna waxa uu ka socdaa baryahan dhinaca magaalada Muqdisho, iyadoo Shacabka TV uu markaasi xogaha la xiriira maamul dhisida Sool iyo Sanaag uu markaa halkaa idinkugu soo gudbi doono. Waa inoo qaybaha kale ee wararka, daawadayaal. Nabadgelyo ayaanu leenahay.